Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in gacanta ku dhigeen ciidanka booliska Soomaaliyeed shabkad, kuwaas oo ka ganacsada sida uu sheegay bini'aadanka, qaarkoodna uu sheegay inay xilligan ku mashquulsanaayeen tahriibinta dhalinyaro Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Juun, 13-kii Juun 2021, mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID. Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta kusoo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar, weliba dhalinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayey in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax fakara aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana ay fariintan qaataan oo ay ku baraarugsanaadaan oo ay diyaar u ahaadaan lana socdaan, siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human trafficking-ka la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen.
Sidoo kale afhayeenka waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaar ah waxa uu tilmaamay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir in howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka halkaas ay kasoo qabteen burcad dhacaysay dadka shacabka ay ku dhaqan xaafada ka mid a degmadaasi. Afhayeen, waa Mahad Honkebla ka socda. Waxaa dib usoo laabtay dhaca moobeelada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Toddobaadkan gudihiisa habeen waxaa lagu dilay qof, sidoo kale laba qofood aa lagu dhaawacay xaafadda Carwada, qof kale isna xaafadda Taleexa lagu dilay sababo oo arrin inuu banaanka guri uu ka qeyriyo wiil dhalinyaro ah. Dhacdooyinkaas booliska mala socdaan, maxayse ka qabteen?
Waa la soconaa oo dhacdooyinka dhaca dee waajibkeennaaba ka mid ah, sidaan horeba u sheegay, ka hortagga dembiyada intaysan dhicin iyo ka dabatagga markii ay dhacaan. Intaas aa sheegtay waxaa ka badan inta laga hortago ee dhacdooyin ah, ee dhac mobeel ah, ee burcad hubaysan ah ee magaalada daafeeda ka dhaco. Waxaad ka hadashay keliya degmada Hodan, laakiin degmooyinka kaleeto sidaasoo kaleeto waa lagu guuleystay, waana laga hortagaa. Yaaqshida u dambeysa howlgallo laga sameeyey oo burcad lagula dagaalamaa jira. Waxaa jira Dharkeynley howlgallo saasoo kaleeto burcad lagula dagaalamay. Howlgalladaas waa jiraan. Marka waa runtaa, waa dhaceen, waana lagu howlan yahay in howlahaas la cirib tiro ama la yareeyo intii karaankeenna ah. Ilahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa sidii dhacdooyinkan ay u kordheen inaan saasoo kaleeto la dagaalan fiican ka sameyno oo dhacdooyinkaas laga hortago. Howlgalladan waa socdaan, asbuucyada nagu soo foolanayn insha Allah kiisas noocaas iyo natiijadooda iyo tirakoobkooda waan idinla wadaagi doonaa wixii aan ka qabanay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan ciidanka booliska Soomaaliyeed, baaritaanana xilligan ay ku hayaan kiiskii shalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana uu intaa ku daray in lagu daba joogo dadkii dilay haweeney la sheegay in shan caruur ah ay ka geeriyootay, taas oo lasoo dhigay meydkeeda duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhanka kale, xalay 12-kii bishii Juun 2021, shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganeyd ee degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir imaan ha siiyo.
Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas. Sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeta ah, dabagallada iyo la dagaalanka, ka hortagga iyo ka dabatagga falalka noocaasa markay dhacaan, dhowr jeer oo kala duwan waxaan usoo qabanay eedeysanayaashii falkaa ku lug lahaa. Dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas Xamar ka dhacay oo eedeysanayaashii ay baxsadeen gobollada laga soo qabtay. Kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedii uu ku dilay, saasoo kale gacanta lagu soo dhigay, waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. Saan oo kaleeto marxuumad Caasho, waxaan rajaynaynaa eedeysanaha falkaa ku eedeysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono, isna cadaaladda la waafajin doono.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.